Sidii aynu kusoo aragnay dhammaadkii qaybtii hore World of Immortals, Wadaad Yijan wuxuu bilaabay tababar. Kadib Wadaad Yijan ayaa usoo dhaqaaqay dhanka Shawjan isagoo yara qoslaya, wuxuuna ku yidhi, "Kaalay, bal xoogaa aan ismadadaalino." Sidaasay Shawjan iyo Wadaad Yijan isku soo hor istaageen, waxaana durba bilowday tababar dagaal oo culus. Shawjan ayaa marka hore weeraro isdaba joog ah ku qaaday isagoo adeegsanaya seefihiisa tamarta, laakiin Wadaad Yijan wuxuu watay ushiisii rabaaniga ahayd, taasoo si fudud u jebinaysay ama u leexinaysay weeraradaas. Dagaalkooda wuxuu isu bedelay muuqaal aad u qurux badan, iyadoo labada dhinacba ay muujiyeen xirfado iyo awoodo sarsare. Markii Wadaad Yijan isu diyaariyey inuu qaado weeraro aad u xoog badan, Shawjan isna kama uusan labalabayn, wuxuu isu diyaariyey inuu si toos ah uga hortago weerarkaas, isagoo adeegsanayay farsamadiisa ugu awoodda badan. Labadoodu waxay isku adeegsadeen awood buuxda, waxaana cirka isku shareeray hirar tamareed oo aad u xooggan. Markuu arkay awooddu Shawjan soo bandhigay, Wadaad Yijan ayaa yidhi, "Runtii farsamadaadu waa mid aad u cajiib badan." Shawjan ayaa ugu jawaabay, "Waxay muuqataa inaad waayo aragnimo badan ka heshay wixii ka dhacay magaalada dhimatay." Wadaad Yijan ayaa madaxa ruxay isagoo yidhi, "Ka hor intaanan gaarin magaalada dhimatay, iftiinkii Buddha aan la kulannay wuxuu burburiyey dhalanteedyo badan oo i hortaagnaa, taas ayaan ii sahshay inaan horumar weyn sameeyo." Kadib wuxuu sii raaciyey, "Laakiin adiguna hal farsamo oo keliya aad si buuxda ugu tababaratay, haddana waxaad gaartay heerka toddobaad. Taasi waxay caddaynaysaa in awooddaadu ay si weyn u korortay." Hadalkaas ayaa Shawjan fikir geliyey, wuxuuna yidhi, "Waxaan dareemayaa in qaabka labaad ee farsamadeyda uu leeyahay awood qarsoon aan weli si buuxda u fahmin. Nasiib daro, weli si fiican uma aanan baran." Markaas ayuu Wadaad Yijan weydiiyey, "Diyaar ma u tahay inaan mar kale isdagaalno? Waxaan rabaa inaan si fiican u fahmo qaabka labaad ee farsamadayda." Wadaad Yijan ayaa isla markiiba ogolaaday, wuxuuna bilaabay inuu Shawjan ku hago siduu u fahmi lahaa awoodda qarsoon ee farsamadaas. Shawjan ayaa mar kale soo saaray weerarkiisii ugu xoogga badnaa. Intuu weerarka diyaarinayay, Wadaad Yijan wuxuu siinayay tilmaamo iyo hagid si uu awooddiisa u isticmaalo hab sax ah. Wax yar kadib, labadooduba waxay isu diyaariyeen weeraradoodii ugu xoogga badnaa. Shawjan ayaa weerarkiisii sii daayay si uu isaga difaaco. Wadaad Yijan wuxuu adeegsaday farsamada ilaaliyaha samada, laakiin weerarka Shawjan wuxuu lahaa awood gaar ah oo nuugi karta tamarta ka hor timaada. Markuu weerarku ku dhacay gaashaankii Wadaad Yijan, wuxuu bilaabay inuu si tartiib tartiiba u nuugo tamartii difaaca, taasoo ka yaabisay Wadaad Yijan, maadaama uu markiiba garwaaqsaday in farsamadan ay leedahay awood aad uga badan sidii uu markii hore u malaynayay. Laakiin arrintaasi xitaa Wadaad Yijan ma uu fahmin. Isla marka ay labada weerar ku sigteen inay isku dhacaan, Luma ay si degdeg ah u istaagay, wuxuuna cararay inuu badbaadiyo Wadaad Yijan. Weerarkii uu Shawjan qaaday wuxuu ahaa mid aad u xoog badan, ilaa buur dhan ku burburiyey hal jug oo keliya. Markii boorku degay, Wadaad Yijan iyo Lumu ayaa u yimid Shawjan. Wadaad Yijan ayaa isagoo la dhacay awooddaas ku yidhi, "Runtii farsamadan seeftaadu waa mid aad u faa'iido badan oo awood badan." Lum isna isagoo dhoola caddaynaya ayuu yidhi, "Shawjan, runtii maanta aad baad ii cajabisay. Awood aad muujisay waxay ka saraysaa sidii aan filayay. Abaalmarinteen waa inaan xoogaa kala wada cabno." Wuxuu sii raaciyay isagoo qoslaya, "Meeshan kama dhaqaaqayno ilaan si fiican u cabno, aan si fiican isku madadaalino." Muuqaalka ayaa markaas isu bedelay dooxada qabiilka geedaha. Gudaha qasriga dooxadaas waxaa fadhiyey odayga hogaamiyaha ah, isagoo dhegaysanayay warbixinta kooxdiisa. Waxay u sheegeen, haddii aanu jinka seefta madow uu silan filaan oo noo soo weerari lahayn, mar hore ayaan qaban lahayn boqorka masduulaaga. Isaga dartii ayaana loogu wareejiyey magaalada dhimatay. Taasna waxay nagu keentay dhibaato badan iyo dib u dhac ku yimid raadinta boqorka daraagonka. Odaygii dooxada qabiilka geedaha ayaa madaxa ruxay isagoo yidhi, "Marnaba ma aanan filayn in magaalada dhimatay ay sidaas si degdeg ah ugu soo muuqan doonto. Nasiib weyn ay ahayd inaad halkaas idinkoo nool ka soo baxdeen, waayo dadka gale inta badan dib uma soo laabtaan." Kadib ayuu codkiisa adkeeyey isagoo yidhi, "Laakiin hal arrin xasuusta oo niyadda ku haya, waa inaan sida u dhaqsaha badan u helnaa boqorka daraagonka. Isaga keliya ayaa ah furaha naga saari kara xaaladan." Dhanka kale, waxaa dib naloo tusayaa Shawjan iyo saaxiibadiis iyagoo wada fadhiya ay isla filaan u arkeen labadii ukun ee masduulaaga oo bilaabay in iftiin xooggan bixiyaan. Koko, Shawjan, Wadaad Yijan iyo Luma ayaa dhammaantood isugu yimid si ay u daawadaan. Wadaad Yijan ayaa isagoo faraxsan yidhi, "Maanta waxaan nahay dad nasiib badan, anagoo indhaha ku hayna ayay dhalan doonaan carruurta boqorka daraagonka." Inta ay eegayeen, ukumihii ay si xoog leh u gariireen, dhaqdhaqaaqii gudahana wuu sii kordhay. Daqiiqad kadib waxaa dhacay qarax yar, ukuntuna way dilaacday. Iftiin tamareed oo xoog leh ayaa ka soo baxay, waxaana qolofkii ukunta ka muuqday dildilaacyo isa soo taraya, taas oo muujinaysa in masduulaagii yaraa uu qarka u saaran yahay inuu gebi ahaanba ka soo baxo. Ugu dambeyn qolofkii ukunta ayaa gebi ahaanba dilaacay, waxaana gudaha ka soo baxay masduulaa yar oo boqor ah. Wax yar kadib, ukuntii labaad ayaa iyaduna bilowday inay gariirto, qalfoofkeedii sidoo kale wuu dilaacay, waxaana ka soo baxay masduulaa kale.
Labadan masduulaag waxay ahaayeen laba nooc oo kala duwan oo boqor daraagon ah. Markuu arrintaas arkay, Shawjan ayaa is yidhi, ma aanan ogeyn in boqorka daraagoonada ay leeyihiin noocyo kala duwan. Mid ka mid ah masduulaayada yaryar ayaa markiiba bilaabay inuu la ciyaaro Koko. Labadooda hawada ayay ku wada duuleen, iyagoo si farxad leh u ciyaaraya. Laakiin masduulaagii kale dhaqankiisu wuu ka duwanaa. Wuxuu si toos ah ugu orday Wadaad Jijan, isagoo agtiisa istaagay. Markuu arkay ficiladiisa, Wadaad Jijan ayaa Shawjan weydiiyey muxuu doonayaa inuu sameeyo. Shawjan ayaa u sharxay, masduulaagan yar wuxuu ku doortay adiga inaad noqotid sayidkiisa. Wadaad Jijan isla markiiba yidhi, adiga ayaa dadaal badan u galay sidii loo heli lahaa daraagonkan boqorka ah. Sideen anigu ku qaadan karaa anigoon wax dadaal ah gelin? Wax shaqo ah kuma aanan lahayn arrintan. Shawjan ayaa dhoola caddeeyey isagoo ku jawaabay, waxay u badan tahay inuu qadarkiisa ahaa inuu adiga ku doorto. Hadda kadibna ma awoodid inaad iska diido, waayo mar dambe kaa tagi maayo. Kadib Shawjan ayaa eegay masduulaagii kale ee weli la ciyaarayay Koko. Wuxuu yidhi, dhaqdhaqaaqiisa ayaa muujinayay inuu yahay masduule aad u ciyaar badan oo jecel wax walba inuu barto isagoo weliba yar. Isla markiiba masduulaagii yaraa si xawaare leh ugu soo duulay dhankooda, wuxuuna bilaabay inuu Lumo hareerihiisa ku wareego. Lumo ayaa markaasi yidhi, fadlan jooji ciyaarta oo iga tag. Laakiin waxay u muuqatay in masduulaaga yari uu si gaar ah u jeclaaday Lumo. Xitaa markii Lumo furay albaabkii gudbiyaha si uga fogaado, masduulaagii yaraa kama harin ee wuu dabagalay. Isla waqtigaas waxaa goobta yimid Lurian iyo Jinjan. Markay arkeen masduulaayadii yaryaraa, Lurian ayaa iyadoo yaaban tiri, ma dhabba, labadii ukunba way dilaaceen. Markaas Lumo ayaa usoo jeestay Wadaad Jijan isagoo yidhi, ma kula tahay inaan hadda ka baxsan karno? Ma jirtaa meel kaloon u guuri karno? Masduulaagan yar mar walba wuu i daba socdaa, mana ii ogolaanayo inaan nasto. Shawjan ayaa qosol la dhacay isagoo yidhi, waxaan hubaa inuu jiro xiriir gaar ah oo idin dhexeeya adig iyo daraagonkan yar ee boqorka ah. Taasi waa sababta uu mar walba kuugu soo noqnoqonayo oo uu ku daba socdo. Markaas Wadaad Jijan ayaa Shawjan weydiiyey, haddaba muxuu yahay qorshaheena hadda kadib? Shawjan ayaa ku jawaabay, aniga markaan ku jiray magaalada dhimatay, waxaan la kulmay gabadhii sababta u ahayd inaan dunidan imaado. Iyadu waa qofka keliya ee awood u leh inay dib iigu celiso dunidaydii. Wuxuu sii raaciyey, sidaa darteed waa inaan mar kale helaa. Kadib ayuu Wadaad Jijan weydiiyey, ma taqaanaa halkaan ka heli karno? Wadaad Jijan ayaa ku jawaabay, waqtigan xaadirka wax ugu muhiimsan waa inaan tababarno daraagonadan yaryar ee boqorka ah. Weli aad bay u da'yar yihiin, awoodna uma laha inay isdifaacaan. Markaas Shawjan ayaa madaxa ruxay isagoo yidhi, hagaag, waxaan rajaynayaa inaan mar kale kulanno mustaqbalka. Intaas kadib, Wadaad Jijan wuxuu qaatay masduulaagii yaraa, wuxuuna u dhaqaaqay meel ammaan ah si uu u ilaaliyo. Dhanka kale, Shawjan iyo saaxiibadiisa ayaa iyaguna sii watay safarkoodii. Iyagoo jidka maraya ay isla filaana u maqleen nin qaylinaya. Ninka ayaa meesha ka soo cararay isagoo markii hore ahaa bahal, dabadeedna isu beddelay bini'aadan. Isagoo argagaxsan ayuu ku qaylinayay, i badbaadiya, haddii kale way ii cunayaan. Markuu Shawjan arkay ayuu yidhi, ma garanayo sababta, laakiin waxaan ka dareemayaa ur ama tamar u eg tankaayo. Lurian ayaa iyaduna tiri, ninkaasi dhibaato weyn ayuu ku jiraa, haddaan u dhowaano waxaa laga yaabaa inaan inaguna khatar weyn galno, waxaa fiican inaan halkan ka dhaqaaqno. Laakiin Shawjan wuxuu arkay in ninkaasi xirnaa kiristaalo badan oo lagu qurxiyey jirkiisa. Markay arrintaas aragtay, Jinjin ayaa tiri, ninkan wuxuu ka tirsan yahay dadka asalka ah ee jasiiraddan ee Berberiyiinta. Shawjan ayaa markiiba yidhi, hadduu yahay qof deegaanka u dhashay, waxaa hubaal ah inuu wax ka og yahay Laano. Isla markiiba ayuu Koko dhulka dejiyey, wuxuuna dhaqaaqay dhankii ninkii si uu badbaadiyo. Shawjan ayaa si degdeg ah uga soo cararay si uu u badbaadiyo ninkii. Markaas Lurian ayaa ku qaylisay, maxaad samaynaysaa? Haddaad halkaas tagto, adigana naftaada ayaad khatar gelinaysaa. Isla waqtigaas, nin aan la garanayn ayaa hub aad u halis badan ku weeraray ninkii baxsanayey. Shawjan ayaa markiiba soo dhex galay, isagoo adeegsaday gaashaankiisa tamarta si uu u xanibo weerarka. Laakiin xitaa Shawjan way ku adkaatay inuu si buuxda u joojiyo awoodda weerarkaas. Wuu la yaabay isagoo isleh, yaa noqon karo qofkan leh awooddan baaxadda weyn. Markii si fiican loo eegay, waxaa la ogaaday inuu ahaa jinkii ka soo baxay sanduuqii barafka ay hore ula kulmeen. Ninkii deegaanka ahaa markuu arkay jinkaas, cabsi ayaa si weyn u gashay. Jinkii ayaa codqabo ku yidhi, waxaan u baahanahay tamartiina nolosha. Markaas Shawjan ayaa xusuustay isagoo is yidhi, kani waa isla makhluuqii ku xirnaa sanduuqii barafka. Laakiin jinku hal ujeedo oo keliya ayuu lahaa. Wuxuu si waali ah ugu celcelinayay, waxaan rabaa tamartiina nolosha, waa inaan helaa tamarta nolosha. Isagoo hadalkaas le ayuu isu diyaariyey inuu qaado weerar kasii xoog badan kii hore. Markay dhammaantood arkeen awoodda kasoo burqanaysa jinkaas, wejiyadooda cabsi ayaa qabsatay. Lurian ayaa tiri, xitaa ma aanan ogeyn in jasiiradda masduulaaga uu ku nool yahay makhluuq sidan u awood badan. Isla waqtigaas, Koka u cararay dhanka Shawjan si uu u caawiyo. Shawjan isaguna wuxuu la soo baxay seeftii xidigta, wuxuuna markiiba sameeyey gaashaan tamareed, isagoo isu diyaarinayay inuu wajaho weerarka xiga ee jinka.
Shawjan wuxuu adeegsaday gaashaankiisa tamarta si uu isaga caabiyo weerarka tamareed ee jinka. Isla waqtigaas, Koko ayaa si xawaare sare leh u yimid dhinaciisa, wuxuuna la soo baxay geedkiisii yaraa ee sixirka ahaa. Laakiin markii geedkaasi soo muuqday, awooddiisana la adeegsaday, jinkii wuxuu si lama filaan u bilaabay inuu xusuusto dhacdooyin ka mid ah waayihiisii hore. Sababtu waxay tahay in geedkan yari uu waagii hore ahaa geed aad u weyn oo qadiimi ah. Isla geedkaas ayaan hore awooddiisa ugu kala jeexay wadnaha jinka. Sidaa darteed, markuu mar kale arkay geedka, wadnihiisa wuxuu bilaabay inuu si xoog leh u garaaco. Waxay u muuqatay in cabsidii xusuustii hore ay si weyn u wiiqeen awooddiisa, ilaa uu xitaa si adag u istaagi kari waayey. Shawjan ayaa ka faa'iidaystay fursaddaas, wuxuu degdeg u qabtay ninkii uu doonayay inuu badbaadiyo, isagoo sidoo kale Koko watay, dabadeedna halkaas ayuu ka cararay. Laakiin jinkii markaas ay si buuxda u xusuustay geedka yar. Wuxuu gartay in geedka yar uu ka tirsan yahay qabiilka masduulaaga. Waxa kale uu xusuustay in waqti hore uu dagaal aad u ba'an dhex maray isaga iyo geedkaas qadiimiga ah. Xusuustaas ayaa dib ugu soo laabatay maskaxdiisa, iyadoo u muujinaysa in geedkan yari aanu ahayn geed caadi ah, balse uu xambaarsan yahay awood iyo taariikh aad u qoto dheer. Sheekada dagaalka qadiimiga ah waxaa lagu soo bandhigi doonaa qaybta xigta. Halkan ay ku dhammaanaysaa qaybta 42aad. Asxaabta sharafta badan, like inoo saara muuqaalka, haddaad nagu cusub tahayna naga soo biir. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.